Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale cirka isku shareertay, islamarkaana dagaalkii oo soo laabanaya. Wararkii ugu dambeeyey dib u qarxidda dagaalka iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo aan saaka kuu soo ururin doono, islamarkaana halkan kugu soo gudbin doono. Maxaad kala socotaa Maraykanka iyo weliba qorshe halisa inuu u degay dowladda waddankaasi Iiraan? Hanjabaadii Trump, Iiraaniyiinta oo gebi ahaanba xiray qeybtii gacanka Carbeed ee marinbiyoodka Hormus, waana dhinacii labaad. Haddaba jawaabta xigtaa maxay noqon doontaa kadib xiritaankii dhinaca laga gelayay badda Carbeed? Dowladda waddankaasi Iiraan oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda, war ayaan idinkaga helnaa. Umuurahaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaa sidoo kale qayb ka ah ninkii weerarka ka geystay xaafadda Yuhuuddu ay ku badan yihiin oo dalkaasi Ingiriiska ka tirsan oo noqday Soomaali. Faahfaahino iyo weliba sawiro dheeraad oo laga baayey ayaan ku hayaa. Beentii ugu weyneyd oo lagu qabtay wasiirka dagaalka, islamarkaana la sheegay gacantiisu inaysan waxba ku jirin. Huuhaa iyo been ayuuna bulshada iyo weliba caalamku waraabinayaa baa leeyahay. Odaygii Trump ahaa sidii caadada ahayd beentiisii iyo weliba buunbuunintiisii iyo digdigtiisii weli waa uu sii wadaa. Markana Iiraan buu u hanjabayaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Waxaanu ku bilaabi doonaa habeenkii xalaytoole maraakiibtii ku socotay gudaha jiidda Gaza ee gargaarka iyo weliba xaaladaha bini'aadanimo u aadayay oo ciidamadii Israa'iiliyiintu ay la wareegeen. Soo dhowaada. Haddii aan toos u gudagalno, sida aad daawanaysaan daawadayaal, waa qaar ka mida maraakiibtii iyagu ka soo baxay Yurub, qeybo ka mida, gaar ahaan magaalada Barcelona iyo weliba qeybo ka mida wadanka Talyaaniga ee ku sii jeeday wadankaasi Falastiin amaba dhulka jiidda Gaza ayaa la tilmaamaya ciidamada Israa'iiliyiintu inay la wareegeen. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey maxaa laga ogyahay? Qeybtan ayaan kugu soo koobi doonaa. Ciidamada badda Israa'iiliyiinta ayaa weeraray maraakiibtan ka tirsan maraakiib aada u fara badan oo ka badan markaasi 100 markab. Waxaana lagu soo waramayaa in habeenkii xalaytoole ciidamada kumaandooska ee isbishalka ee badda inay ugu daateen meel ku dhow xeebaha jasiiradda Crete ee biyaha caalamiga, waxaana ay ka fog tahay jiidda Gaza xeebaheeda. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay 21 markab oo ka mid a kuwa ka qaybgalaya howlgalkan uu dhacay waqti kooban oo aroornimadii Khamiista in markaa la diiwaangeliyey, waxaana la tilmaamayaa qaarkood gacanta in lagu dhigay. Howlgalkan waxaa laga fuliyey masaafo ka fog jiidda Gaza 1000 kilomitir marka laga hadlayo xeebaha Israa'iil. Xogaha waxay sidoo kale tilmaamayaan weerarada in markaa lasii wadi doono, islamarkaana ciidamada Israa'iil waxay yidhaahdeen cid halkaasi geyn doonta koob biyo ah oo markaa siin doonta gudaha jiidda Gaza ma jiri doonto. Markaa ciddii aanu yidhaahno ka laabo waa inay ka laabataa bay tilmaamayaan. Ilawareedyo military ayaa waxay sheegeen sababta howlgalka in looga fogeeyey jiidda Gaza uu yahay maadaama maraakiibtu ay ka kooban yihiin 100 doomood. Sidoo kale waxay sheegeen in 1000 ruuxna dadku ay ka badan yihiin, in gebi ahaanba hal xabo oo rootiya ama jab ceesha ama caag biyo ah in dadka jiidda Gaza aan markaasi loo geyn. Warbaahinta Israa'iil ayaa goor hore oo saaka baahisay ilaa toddoba markab inay gacanta ku dhigeen oo ka mid ah 58 markab oo la xaqiijiyay oo ay ku jiraan safarkan. Ila wareedyo kale ayaa waxay tilmaamayaan qaar ka mid a maraakiibta la qabtay, islamarkaana waxaa la geynayaa dekedda Ashdood ee markaa Israa'iil. Waa magaalada Ashdood la yidhaahdo ayaa la tilmaamaya, dekedeeda ayaa la geyn doonaa. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxay sheegayaan in fariimo bilowgii weerarka uu ku bilowday fariin in loo dilay oo gurmad degdega ayay dalbadeen markaasi doomahan, laakiin intii gurmadka aysan dalbanba waxaa la tilmaamayaa in la carqaladeeyey nidaamka isgaarsiinta. Doomo ciidan oo Israa'iil ayaa la tilmaamaya inay isku gadaameen, kadibna halkaasi lagu qabtay oo qaarkood ayaa la sheegay in markaa aada loo handaday, kuwo kalena waxaa la tilmaamay in waxyeelo ay la kulmeen, laakiin warbaahinta qaarkood ayaa isku khilaafsan. Ciidanka badda Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen inay bilaabeen joojintii qabashada maraakiibtan, waxaana ay sheegeen ilaa hadda toddoba inay gacanta ku dhigeen. Hadafkoodu wuxuu ahaa inay jibiyaan go'doominta sharci darrada ah.
Marka laga hadlayo si sharciya ayayna doomooyinkan ku socdeen, maadaama wadamo badan oo caalamka iyagu ay rabeen in dadka halkaasi ay gaarsiiyaan, gaar ahaan dadka ku dhibaatoonaya gudaha jiida Gaza. Waxaa laga hadlayaa dhammaantood dadka halkaa ka imanaya hal dowlad oo muslima baa ku jirta. In ka badan 100 markaa markab waxay ka imanayaan Spain iyo Talyaaniga iyo Tunisia baa laga hadlayaa. Maraakiibtu waxay markaasi iyagu ahaayeen kuwa doonaya si toosa gudaha jiida Gaza gurmadka inay u gaarsiiyaan. Safarkan ayaa mid muhiima u ahaa bulshada reer Gaza, waxaana uu soo bilowday waqti dheer ayaa la diyaarinayay, waxaana lagu soo ururiyey gargaar. Gargaarku wuxuu ka kooban yahay cunto, caanaha caruurta, dawooyin, qalab waxbarasho iyo weliba markaasi waxaa la doonayaa dadka rayidka inay furi karaan marka laga hadlayo marinkaasi si loo taageero jiidda Gaza dib u dhiskeeda markaasi, halka Israa'iiliyiintu iyagu ay rabaan in jiidda Gaza dadka halkaasi gaajo ay u baaba'aan, kadibna lagu qasbo dadka deegaanadaasi inay ka baxaan oo jiidda Gaza ay deegaameyn ka sameeyaan sida Daanta Galbeed iyo meelo kale ay ka sameynayaan. Markaa sidoo kale qorshe kale baa jiray oo xukuumad gacan ku rimisa sida Maxamuud Cabaas oo kale ayay doonayeen, laakiin mushkilada jirta waxay tahay dagaalyahanada Falastiin weli maysan isdhiibin iyagu ee ka dagaalamaya gudaha jiidda. Godoomintan ayaa markaa Israa'iil ay ku sheegtay inay tahay mid amnigeeda halis ku ah, waa in hub aan la gaarsiinin bay leeyihiin kooxaha Falastiiniyiinta. Laakiin mushkiladdu waxay tahay dadka gargaarku wada dhammaantood waa kuwo reer galbeeda iyo weliba qolyo madax bannaan kuma jiraan marka laga hadlayo qolyo carbeed ama dowladda islaama. Dhammaantood waa Talyaaniga iyo weliba Spain ayay ka yimaadeen, waxaana ay wadaan sida la xaqiijiyey dhammaan caalamkuna uu wada sheegay gurmad haddii ay noqon lahaa cunto iyo weliba markaasi waxyaabaha caruurtu ay markaa u baahan yihiin sida caana booraha iyo waxyaabaha kale ee la midka. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan mar kale in weerarkan uu isagu dhacay. Waxaa la xasuustaa 2025-kii weerar 21 markab ayaa la weeraray oo tobanaan qof iyagu ay saarnaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay 2010-kii dhacdo saa la mid ah oo asluubtii xorriyadda ciwaan lagaga dhigay. Waxaad ogeeday markabka Mavi Marmara ayaa xasuusataan, markaa waxaa lagu dilay dad Turkiyiina ilaa 10 qof ayaa la sheegaa. Markaa sidoo kale maraakiib kale ayaa la weeraray 2010, 2011-kii oo laba jeera, 2026, 25 oo laba jeera, iyo weliba mar kale waad arkaysaan 2026-ka. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey waxaa leeyahay ninka ugu beenta badan caalamka ayaa lasoo helay. Waxaad arkaysaan ninkan waa Pete Hegseth oo wasiirka dagaalka Trump. Kongareskii baa la geeyey, odagu waa la maqaarsiibay. Maqli jirta hebel waa la maqaarsiibay, saasoo kale isagoo nool indhihiisu shanta ay yihiin ayaa la dubtay, sida kelmaddu macna u leedahay. Fadeexadii ugu weyneyd ayuunu dhex fadhiyaa. Wasiirka dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa la tilmaamayaa si adag in loogu dhaliilay shirkii ugu horreeyey uu ka horjeediyo ama hadalkii ugu horreeyey uu ka horjeediyo Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan xildhibaanada Dimuqraadiga. Isaga iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada Dan Caine ayaa la tilmaamaya in la weydiiyo su-aalo culus oo saacado badan socday. Markaa xildhibaan la yidhaahdo Adam Smith ayaa su-aal ka keenay jihada dagaalka, isagoo yidhi: "Sidee guul military oo tactical ah aad ugu bedeli kartaa guul istaraatiijiya?" Iyaga lafsadoodu ma diidana Iiraan in la baabi'iyo, kheyraadkeeda lala wareego oo dimuqraadiyiinta lafsadoodu, laakiin waxay diidayaan asluubta loo marayo. Dimuqraadiyiintu waxay aaminsan cunaqabatayn, dhiigbax, shirqool sirdoon ahaan, dad lagugu dhex beero kacdoon sidaasi ah, sidaas in looga faa'iidaysto. Asluubta unbay markaa isku markaa isaga horjeedaan ee ma aha inay iyagu diidan yihiin Iiraaniyiinta in la dhibaateeyo markaa, laakiin dhibta hadhow kusoo noqonaysa dhaqaale ahaan, dhiigbaxa marka laga hadlayo, culayska soo koraya unbaa markaa iyagu lafsadooda ay uga horjeedaan. Laakiin qaabka sidaasi oo kale waa ka dhex dabaalan kartaa, laakiin qaabkan weerarka tooska lafsadiisa khatar buu isagu wataa. Marka xildhibaan kale oo lagu magacaabo Seth Moll ayaa waxaa weydiiyey wasiirka Trump inuu kula taliyey weerarkan iyo in kale, laakiin waa uu ka gaabsaday, waana uu diiday si toosa inuu uga jawaabo marka arrintan. Mar la weydiiyey khatarta xiritaanka marinbiyoodka Hormuz, wasiirka wuxuu Pentagonka u sheegay, islamarkaana uu markaa tilmaamay Pentagonka inuu qiimeeyo dhammaan khataraha jira markaa, taasoo markaa la tilmaamayo inay ahaayeen xubnaha wax qiimeeya xubno wax badan aan ku dhex jirinba, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Markaa xildhibaan John markaa Garamendi ninka la yidhaahdo ayaa ku eedeeyey wasiirka in shacabka Maraykanka been u sheegay dagaalka Iiraan tan iyo bilowgiisii, isagoo sheegay in sababaha dagaalkan hadda uu rabo joogto in loogu bedelo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Masiibo istaraatiiji ah inuu yahay, islamarkaana xaalad adag oo dhaqaale ah shacabweynaha Maraykanka uu ku sababayo, qiimihii shidaalkana markaa sare u kacayo. Wasiirka ayaa si carale uga jawaabay, isagoo yidhi waa ceeb iyo in dagaal lagu tilmaamo marka la eego. Wuxuu sheegay in markaa dadaal iyo weliba juhdi ay bixinayaan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Iiraan in lagu qaaday weerar, islamarkaana laga dilay lix askari oo Maraykana Kuwait. Sidoo kale xildhibaan kale oo lagu magacaabo Patrick Ryan ayaa sheegay askarta badbaaday cabasho ay ka muujinayeen difaac la-aan, balse wasiirku ku adkaystay tallaabooyinka difaaca la qaaday ay ahaayeen kuwii markaa ugu badnaa iyo weliba kuwii mudnaa. Marka xalay dhulka baa lagu jiiday ninkan waraysigiisa, islamarkaana su-aalo badan ayaa la weydiiyey, laakiin odagu fuustu iska reexday, beentii adduunka ayuu tirsa. Weliba Kongareeska ayaa ku tumaya. Beenta maaha, aniga waxaan kuu sheegaya qoraalka aad arkaysaan wuxuu saaran yahay shaashadda hore ee telefishinka Aljaziira. Wuxuu xiganaya isaguna eedo in Hegseth loo jeediyey inuu been abuur ka sheegay iyo propagando. Waa xisbiga beenta bayba noqdeenba marka Trump iyo tiimkiisi. Xitaa jamhuuriyiintii ma hayaa, dimuqraadiga lagama hadlayo, Maraykanka kalena lagama hadlayo, xitaa jamhuurigii ayaa lagu leeyahay qadyaan bay ka taagan yihiin oo been iyo propagando 24 sac bay la taagan yihiin baa laleeyahay ninkii Trump ahaa iyo weliba tiimkiisa. Sidaad arkaysaan halkaasina aad ka daawanaysaan in Kongareska xitaa indha adeeg been ay la soo taagan yihiin. Haddaba maxaa dhici doona? Wararkii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay markan sheekadu waa qarxaysaa. Saaka Aljaziira ayaa xiganaysa shabakadda sirdoon ee Barak Ravid uu qoro. Isagu Barak Ravid ninka qoray waxaa la yidhahdaa waa nin marka Israa'iil ba ahaaba, marka weliba sirdoonka Israa'iil buu isagu u shaqeeya, haddana u shaqeeya. Laakiin Aljaziira inay xigato waxay ku tusinaysaa baa leeyahay xaalka inuu faraha ka baxayo, weliba Iiraan iyaduna tallaab iyadu ay qaaday. Marka waxay leedahay Aljaziira, Axios waxay tilmaamaysaa qorshe Maraykana inuu jiro oo ah mar kale weerarada inay bilowdaan oo dagaalka dib uu u qarxo. Saas bay leedahay Aljaziira marka iyadoo xiganaysa halkaasi Axios. Axios maxay leedahay marka? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan baa leeyahay in xaaladda suurtagal ay tahay mar kale faraha inay ka baxdo. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan ila wareedyo dhanka ammaanka ah oo Axios la hadlay inay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ay diyaariyeen qorshe milatari oo dhammaystiran oo ah mid weerar lagaga fulinayo gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa lagu sheegay weeraradu inay yihiin kuwo gaaban, balse way xoogan yihiin. Waxaa la bartilmaameedsan doonaa baa layidhi goobo muhiima oo kaabayaasha dhaqaalaha. Yacni waxaad arki doontaa goobaha shidaalka, tamarta. Xaalku marka faraha buu ka bixi doonaa. Waxaa la beegsan doonaa goobihii ay ugu nuglaayeen shacabweynaha dalkaasi Iiraan. Iyaguna tallaab bay qaadi doonaan, waan kuu sheegi doonaa tallaabadoodu. Reer markaa Iiraan warkoodu waa cad yahay, waxay leeyihiin tallaab haddaad soo qaadaan tallaab baan qaaday. Iyaga xitaa tallaab bay qaadeen, xogtoodu waan ku tegi doonaa. Marka waxaa leeyahay ujeedo istaraatiijiya ayaa laga leeyahay baa layidhi weeraradan. Su-aasha la isweydiinayo dabcan qormadooda baan akhrin doonaa, kadib aan isweydiin doonaa. Axios marka waxay leedahay qorshe ayaa si cad loogu bandhigay Trump oo ah in dhanka Hormus iyaduna la sameeyo qayb ka mid a xoog lagu furo. Wall Street Journal lafsadeedu waxay sheegtay dadaal inuu ku bixinayo Trump inuu dhiso isbahaysi caalami ah. Dabcan iyaduna qaybtaasi Wall Street Journal ayaa lagu daabacay. Isbahaysiga caalamiga ah waxa waaye isbahaysi la doonayo in wadamada caalamka. Tani waa quus kale, sababtoo ah nin rabaa ma jiro in dhiiqadaas lugaha loo geliyo. Marka dagaal Trump wuxuu rabaa marka isagu inuusan hogaamin oo uu yidhaahdo hogaamiya wadamadii kale, wadamadii kale hogaamiya. Yaa mas-uul ka noqonaya marka? Cidda hogaamisa ayaa mas-uul ka noqonaysa. Marka Trump wuxuu leeyahay anigu isbahaysiga gadaal baa idinka riixayaay, bal isbahaysi xoog ku fura marinbiyoodkaasi hala sameeyo. Marka Iiraan maxay qaadi doontaa? Waan ku hayaa, laakiin Axios waxay tiri aan dhammaysano. Markaa xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Maraykanka waxay markaasi diblomaasiyintooda ku amrayaan in cadaadiska saaran dowladaha kale hadda ay kusoo biiraan. Waxaana loo diray safaaradaha Maraykanka gudihiisa ku yaala fariimo ayaa loo diray. Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaad nagala soo qayb gashaan wadamada NATO iyo weliba kuwa kalow ka soo qaybgala dagaalkan. Waxaan rabnaa xoogha lagu furo markaa marinbiyoodkaas. Laakiin Iiraan warkeedu waa cadyahay. Iiraan saaka warkeedu waa cadyahay. Xogihii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaanba in xaalkuu noqon doono mid ka sii dari doona haddii sheekadu sidan ay kusii socoto. Haddaba dowladda waddankaasi Iiraan warkeedu waa cadyahay. Qoraalkan aad arkaysaan Waa telefishinka Almayaadiin. Waxaa leeyahay taliyaha ciidamada badda ee dalkaasi Iiraan, Admiral Shahram Irani, warkiisu isaguna iskuma darsana. Reer Iiraan waxay leeyihin, haddii idinku aad go-aankaa gaarteen, annaguna go-aan baan gaarnay. Taliyaha ciidamada badda ee dalkaasi Iiraan, Admiral Shahmrani Shahram Irani, wuxuu leeyahay kuwa naga horjeeda waxay dhowaan arki doonaan hub aad iyo aad u halisa oo aan hore loo arag. Isla markaana wuxuu leeyahay tallaabtaan qaadi doona idinka dhowaan baad arki doontaan. Markaa wuxuu sheegay ciidamada badda inay fuliyeen ilaa toddoba weerar oo ka dhana maraakiibta dagaalka ee Abraham Lincoln marka ugu horeeyo, taasoo keentay in markaa duqeymo in muddo ah lala beegsanayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhanka kale ee badda Carbeed gebi ahaanba markaasi la xirayo. Kadibna bayaan baa jiray oo ciidamada badda ay soo saareen, gebi ahaanba ay ku sheegeen in dhanka Carbeed isaguna uu xiran yahay marka, taasoo ka dhignaanayso Iiraan inay dareentay qorshe halisa oo dagaal in lagu soo qaadayo uu yahay. Sidoo kale waxay tilmaamayaan dowladda waddankaasi Iiraan in caqabad kasta iyagu ay markaa diyaar u yihiin si ay uga jawaabaan. Taliyaha ciidamada badda wuxuu ka digay haddii iyagu ay sii wadaan daandaansiga ciidamada Maraykanka, islamarkaana ay soo aadaan dhanka badda Carbeed oo Hormuus dhankeeda ah, jawaab toos ay ka bixi doonaan oo tallaabo militari oo deg deg ay qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in ay dhowaan xitaa go'doominta ciidamada halkaasi jooga ay rabaan iyagu weerar inay qaadaan. Haddaba maxay qaadi doonaan baa laga hadlaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in tallaab militari ay qaadi doonaan dowladda waddankaasi Iiraan, islamarkaana saacadaha soo aadan aad arki kartaan dowladda Iiraan oo weerari kartaba inta aan lasoo weerarin, maadaama Maraykanka uu diyaarinayo intaan ku sugi lahaa aniga ayaan kugu qaadayo. Qorshe sidaas ah inay markaa dowladda Iiraan bilowdaaba suuragala baa leeyahay. Marka saacadaha soo aadan waxay noqonayaan saacado aad iyo aad u halis badan, waana suurtagal diblomaasiyad wax un inay miro dhalaan, laakiin ma sahlana. Trump uu isagu hanjabayay qoraalkan ayuu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Truth Social, waxaana isagu tilmaamay duufaanta inay soo socoto, islamarkaana cidna in markaas aysan joojin karin waxa soo socda. Sidaas buu isagu sawirkan soo dhigay. Odagu waa kaa, waa iska bootadiisu way socotaa, laakiin lama garan karayo, nin la fahmi karo ma aha, waxa uu isagu samaynayana lama saadaalin karo. Bloombergna waxay leedahay CENTCOM waxay dalbatay in sawaariikhda shanqarta ka dheereysa ee hypersonic-ga la dhigo wadamo ka mid a Bariga Dhexe. Sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan iyaguna sawaariikhya noocaasi way haystaan, waxaana ay yidhahdeen CENTCOM waan ku guuleysanay go'doominteena dalkaasi Iiraan dekadihiisa aan ku hayna. Markaa weliba waa la arki doonaa, Badda Cas ayaa suurtagal ah in ay Gerald Ford iyaguna howlgalkeedii dee markabkii weynaa isaguna halkaas uu gaaro, laakiin halkaasina waxaa jooga raggii ragga ahaaye ayaa isha ku haya. Marka iyaguna waan sugi doonaa oo Gerald Ford ayaa ka tegi doonta Bariga Dhexe baa layidhi dhowaan, sida CBC ama CBS ay ku waramayso dalka Mareykanka laga leeyahay. Marka geesta kale, xaaladda dalka Lubnaan saaka waa laysku bilaabay, gantaale ayaa markaa laysdhaafsanaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhowr gantaal lagu soo tuuray gudaha Israel. Weliba faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa waxay ku waramayaan in dowladda wadankaasi Lubnaan iyagu ay wadaan wadahadallo ay doonayaan inay la galaan Israel, laakiin dowladdu saanu sheegnay gacanteedu waxba kuma jiro. Dagaalyanada dagaalamayna warkoodu waa diidan yihiin. Dhawaqa digniinaha bixiya ayaa laga maqlayaa ilaa 15 goobood oo ku yaala Jaliil, waqooyiga Israa'iil. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka hortageen gantaal laga soo tuuray gudaha dalkaasi Lubnaan. Xoguhu waxay sheegayaan khatarta in halkaasi iyaguna ay kasii markaa sii kordhayso. Trump oo ka hadlayay arrintan ayaa isagu wuxuu sheegay in muhiim ay tahay waqti xaadirkan inaan lagu kadsoomin dagaal kale, waxaana muhiim uu yidhi in la isu soo dhowaado oo sheekada lagu xaliyo isfaham iyo weliba in dowladda wadankaasi Israa'iil, markaa dowladda Lubnaan iyo weliba Israa'iil ay wada hadlaan. Laakiin waxaa la leeyahay natiijadu maxay noqon doontaa lama garanayo. Waxaa jira ruux Soomaali ah oo isagu weerar ka geystay gudaha dalkaasi Ingiriiska. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan shalay weerarkii ka dhacay xaafad Yahuuddu ay ku badan tahay oo ku taalla magaalada London in ruux uu geystay. Ruuxa weerarkaasi geystay waa ninkan aad arkaysaan, wejigiis waa markaa la qariyay, laakiin waa ruux Soomaali ah islamarkaana gacanta midi ku wata. Ciidanka booliiska ayaana markaas sidaas ku qabtay oo dhulka ayuu yaalaa markan waad arkaysaan. Markii dambe qoraal ay soo dhigeen boolisku waxay sheegeen ninkaasi inuu yahay nin Soomaaliya oo weerarkan isagu geystay. Markaa haddaba aad baad umahadsantihiin daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa in muuqaalka aad like ku dhiirigelisaan oo aad sii share garaysaan.
Idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteenna, kuna sii share gareeya dhammaan baraha bulshada ee aad ku jirtaan, haddii Facebook uu noqon lahaa, WhatsAppka guruubyada iyo weliba Telegramka iyo weliba dhammaan guruubyada kale qeyb aad ka tihiin. Aad baad mahadsantihiin, sii share gareeya saaxiiba.